Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanto Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo weeraro kala duwan ku qaaday Lubnaan. Ma waxaa bilowday dagaalkii ay ku hanjabaysay, mise waa weeraradii kale oo ay marba ku qaadi jirtay? Tafaasiisha wararkii ugu dambeeya waan idin hayaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Lubnaan oo la kala qabtay iyagoo nagta iska saaray. Maxaa la isku qabtay? Sheeko la yaab leh oo wasiirada dhex martay oo ay ku dagaaleynayeen barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Trump oo doortay ninka uu u magacaabayo, sida la sheegay, golaha siyaasadda ee Gaza. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa golihii gooni ugoosadka Yeman STC oo la sheegay in iyagu ay iskala direen kadib markii siyaasadoodii gooni isutaagga ay fashilantay. Xafiisyadoodii oo dhanna waa la xirayaa. Tafaasiisha sheekadaas iyana waan idiin hayaa, iyo Sacuudiga oo soo dhoweeyey tallaabadaas. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku soo qaadanaynaa intaan ku jirno. Wixii kaloo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Haddaba iyadoo dhowr qodob barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno ayaynu ku bilaabaynaa Lubnaan oo weeraro cirkaa lagu qaaday. Israa'iil waxay sheegtay in ay meelo kala duwan oo Lubnaan koonfurteeda ay duqaysay, iyagoo sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo hubka uu ugu kaydsanaa, makhasiino iyo meelo kale ee hubka lagu sameynayay iyo meel iyaga talisyo u ahaa Xisbullah, sida ay yidhaahdeen. Afhayeenka ciidamada militariga Afakhay Adraci ninka la yidhaahdo ayaa isagu tafaasiil ka bixiyey weerarkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkaas oo telefishinka Aljaziira uu qoray wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qaaday dhowr weerar oo isxigxigay oo ay ku qaaday Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen goobaha Xisbullah ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Afakhay Adraci ayaa wuxuu sheegay weeraradii dhacay in lagu bartilmaameedsaday Xisbullah goobo ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Haddaba waxa uu sheegay in meelaha la beegsada ay yihiin bakhaaro hubka ugu kaydsanaa iyo sidoo kale gantaalaha meelaha ay u yaaleen. Halkaas ayuu wuxuu sheegay in weeraro lagu qaaday. Waaye Marka weeraradii maalmahan ay ku hanjabaysay miyaa? Maxay rabtay inay samayso? Awalba weeraro Lubnaan way ku qaadi jirtay. Waxaan dilnay gaari ayaan garaacnay, maaragtay, waxaanu garaacnay mooto niman la socday, meel baan garaacnay, weligood way lahaayeen. Laakiin hanjabaadii ugu dambeysay oo ay lahaayeen meel kasta oo ay joogaan Xisbullah nagtaa ka saaraynaa, matiyaa bilaabatay? Haddaba wariyaashu waxay leeyihiin u malayn maynay leeyihin. Weeraradanu waa kuwii iska caadiga ah, marba meel ay ku duuli jirtay oo ku qaadi jirtay, laakiin weerarka rasmiga inay soo qaada ay tahay waa inay dhulka kusoo qaadaa, cirka ay soo qaado. Laakiin taas waa looga digayoo digniino fara badanaa la siiyey, inkastoo Netanyahu uu dhowr jeer ku celiyey waa weeraraynaa, waana loo ogolaaday, Maraykanku waa ogolaaday inaan Xisbullah aynu dhulka la sinno, soo soco yidhahdeen iyagana. Marka hadda marka wax Xisbullah dhankeeda wara oo faahfaahina oo ka soo baxay sheekadan ma jirtaa la leeyahy. Qodob kaleoo xiise leh ayaan barnaamijkeena labaad maanta ay galabnimo kusoo qaadanaynaa. Wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Lubnaan ayaa la kala qabtay. Wafdigii labada dhinac ayaa kana ku dhegay, kana ku dhegay, waa la kala qabanayaa, waaba isgaraacayaan. Sabab maxaa dhacay? Hadda ka hor waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan imaan waa la yidhi Tahraan si aynu xaaladda Lubnaan uga wada hadalno. Ninkaa wuxuu yidhi ma kuu imaanayo, kuma aaminayo. Kii Iiraan marka wuxuu yidhi anaa kuu imaanayo. Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi anaa kuu imaanayo. Meeshiyaa la yimid wafdigii Iiraan oo Cabaas Caraaqji uu hogaaminayay, wasiirka arrimaha dibadda, meesha yimaadeen. Qoladan halkaana kasoo jeesatay, qoladana halkan. Ninkii Lubnaaniga ah wuxuu yidhi dhegaysta, maxaad u taageeraysaan, hub u siinaysaan, dhaqaalo u siinaysaan Xisbullah? Ninkii Kamaal Caraaqji ah wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi annaga waxaan u taageeraynaa, hub u siinaynaa, dhaqaalo u siinaynaa Xisbullah, waxay la mid tahay kooxaha muqaawamada gobolka ee gumaysiga Israa'iil diidan, iyagayna nala mid yihiin. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, annagu go'aamada ay gaarayaan masiiriga u ah Xisbullah annagu shaqo kuma leh. Annagu waxay noola mid yihiin dadkan kale gobolka jooga oo aan taageerno ee Xisbullah, laakiin annagu hadday hubkooda dhiibayaan iyo haddii kale shaqo kuma leh. Laakiin fakarkeena annagu waa ka dhiibanaa inaydaan hubka dhigin xilligan ayaa wanaagsan inaa waa dhahnaa, laakiin go'aamadooda masiiriga iyagaa gaara. Ninkii Lubnaanigaa soo booday haddana wuxuu yidhi adigoo u jeedaa dowlad sharci ah oo dunidu u ictiraafsan tahay oo Lubnaan ka dhisan, maxaa u taageeraysaan marka qoladan? Annaga maana siisaan hubka, annaga maana siisaan dhaqaalaha, annagaa dalka Lubnaan difaacayne. Ma nimankan Xisbullah wax difaaci kara maalin walba nagta lagu hayo, madaxdoodii la laayay? Waraa dhegeysu dhah, annagu dowlad iyo muqaawamo, muqaawamadaana taageersanay dheh. Idinku dowladdiina ahaada, laakiin waxaa idinku daaban Israa'iil iyo Maraykan. Markay baashu halkaa maraysay furkaa la isku tuuraa layidhi, kala qabtaa ka dhacday, nagtaa la iska saari rabay. Markaasaa wafdigii kala qabteen. Xaggee la joogaa? Bayruudaa la joogaa, caasimadii Lubnaan ayaa wafdigii Iiraaniyiinta ku baxbaxsanayaan. Marka nimankaa kalsooni badan ay qabaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky News ayaa isagu daabacay goordhow warbixinta dagaalka labada wasiir. Wuxuu sheegay muran iyo dagaal ayaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Lubnaan iyo Iiraan sabab la xiriirtay doodooda arrinta taageerada Xisbullah. Marka sheeko la yaab lahu marka ka diyaariyey oo aan haddaan idiin sharaxay. Marka ninka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkan waxaa ka dhacday kala qabtaay aa ka dhacday. Marka sheekadaas iyaduna aaday u xiiso badnayd, halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, kooxdii gooni ugoosadka Imaaraadku taageerayay, Israa'iilna ay ku daabnayd ee Yaman inay kala gooyaan doonayay, ayaa waxay ku dhawaaqeen Inay iyaga iskala direen kooxdii intii baxsatay oo Abu Dhabi iyo meelaha aaday mooyaane, intii kaloo joogtay qaarna waxaa loo kaxeeyey Riyaad, Sacuudigaa loo kaxeeyey oo maaragtay meeshaa la geeyey, qaarna gudahay joogeen. Marka taqriiraa lasoo saara laleeyahay kooxdii maaragtay waa la kala diray, xafiisyadoodii waa la xirayaa, fakarkii la waday iyo gooni goosadkii iyo filinkii waa xirmay, waa lagu kala tegay meesha. Laakiin warbaahinta waxay la xiriireen afhayeenkii kooxdaasi STC la yidhaahdo ee gooni ugoosadka Yeman oo jooga Abu Dhabi. Wuxuu la joogaa ninkii la raadinayo, hogaamiyaha ayuu la joogaa, Cayduruus Azubaydi. Afhayeenkiyaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaasu waa been, wax ka jira ma jiraan. Maaragtay xataa wafdigii maalin hore Sacuudigu qaaday oo annaga naga tirsanaa oo arrinta koonfurta lagala soo hadlaa Riyaad la yidhi, xiriirkoodii yaa go-ay, maaragtay in la xiraa u malaynaynaa, waxaan xirnay annaga maaragtay xafiisyaa ma jiraan. Waa xagee joogtaan? Abu Dhabi. Abu Dhabi marka maxaa ka hadlaysaa layidhi? Yeman dadkii joogaayo xafiisyada waa xireen, waa lagu kala tegay meesha. Bayo bayo ba anaga waa noo furan tahay sheekadu, waa tuuran tahay. Ma fakarkaas gooni ugoosadka ma ka tanaasulayn, waa soo noqonayna, Allahna gaarsiiyaa layidhi. Dhanka kale isagana wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa arrinkaa ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo ay qaadeen kooxdii gooni ugoosadka oo ay xafiisyadii isaga xirayaan oo ay leeyihiin annagu dagaal dambe ma rabno. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray jiradda Ra'yul Yowm. Waxay leedahay waxaa soo baxaya warar sheegaya in markaa golihii kumeelgaarka ahaa la kala diray ee STC la dhahayay, waxaana la sheegay dhammaan in la xiray dhammaan xafiisyadiisii. Sacuudiguna tallaabadaa way soo dhoweeyeen. Warar kale oo kooxdan qaybo ka mid a kasoo baxay waxay sheegayaan in wasiirkii difaaca Yeman isagana lagu xiray magaalada Riyaad. Waaye marka sheekadaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa oo xaalkeedu yahay. Qadar xayeysiisa kadib arrimaha Gaza ayaan galaynaa. Trump ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda soo xushay ninkii maamuli lahaa Gaza. Tolow waa nin noocee ah ninka loo dhiibi doono Gaza maamulkeedu? Xamaasne ma ogolaan doonaan? Israa'iil ma ogolaan doontaa? Wixii laga yidhi qaybta dambe ayaan barnaamijka ku faahfaahinayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maantoo Jimcaha. Mar kale Jimco mubaarak. Qaybta ugu dambeysa waxaanu ku faaqidaynaa ninkii Trump ah. Waxaa la sheegaya wuxuu soo xushay ninkii uu u dhiibi lahaa Gaza. Awal isagu wuxuu watay nin la yidhaha Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore Britain. Dowladihii Carabta diiday ninkaa, ma rabna yidhahdeen. Ninkana oo hadda waxaa la keenay Bulgarian ah. Bulgariankan weligiisa Gaza iyo samafalka iyo waxaanu ka shaqayn jiray, meelaha uu joogi jiray. Haddana maaragtay Imaaraadka iyo meelahaasuu ka shaqeeyaa. Ninkaasaa marka hadda waxaa laleeyahay waa loo dhiibaa. Ninka wuxuu u dhashay waddankan Yurub ku yaalay, Bulgaria la yidhaahdo. Marka ninkaas ayaa marka hadda waxaa leeyahay ayaa Trump uu soo xushay. Laakiin waxaa leeyahay Calaa lisaani Netanyahu ayaa maaragtay carabka Netanyahu in lagu dhawaaqo waayo, maadaama Israa'iil ay hadda meesha joogto oo annagaa dhulkaa haysana leedahay, in markaa ninka Netanyahu uu ku dhawaaqo ninkaasaa maamula ay dhaho. Laakiin Trump ayaa ninka keensaday. Sheeko la yaab laa marka meesha ka socota. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyahay Trump wuxuu doortay nin la yidhaahdo Nikolai Mladenov si uu madax ugu noqdo golaha nabadda ee laga sameynayo magaalada Gaza. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in uu doortay siyaasiga iyo diblomaasiga reer Bulgaria oo la yidhaahdo Nikolai Mladenov si uu xilkaa u qabto inuu madax ka noqdo golaha nabadda ee magaalada Gaza. Haddaba arrintan waxaa la sheegay in ay dhacayso marka uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku haysato inuu galay dembiyo uu ka dhanaa bini-aadanimada uu Gaza ka geystay loo haysto, oo maxkamaddu dalbanayso in lasoo xoro ninkaas. Marka sheekadaas halkaas iyadana wararkaasaa soo kordhay ilaa hadda. Marka tafaasiisha Xamaas iyo falcelintoodii iyo dowladihii kaleoo dhexdhexaadinta iyo ninkaasay u arkaan iyo weli waxa akhbaaroo ka hayno ma jiraan. Wararkaas ayaa u waaweynaa saakay. Wararkii aan soo gelinay iyaguna aaday u xiiso badnaayeen. Intaa daawatayna way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna iyaguna way daawan doonaan haddii aan la idmo. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana waa muhiim. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka idhoobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.